Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahay ciwaanada wargeysa Yurub ugu caansan sameynayaan iyo sidoo kale transfer deadline-ka oon dabcan kusoo qaadan doona, iyadoo maanta suuqa Premier League uu xirmayo, si lamida suuqa Yurubna ay dabcan ku dhow yihiin waqtigii la xiri lahaa, inkastoo Premier League mashquulkiisa aada u badan yahay. Balse sida caadiga waxaan ku bilaabnaa ciwaanada jaraa'idada ay sameynayaan, kadib ayaan gudageli doonaa wax allaale wixii transferka markaas taagan. Marka koowaad aan ku bilaabna BBC da ciwaanada ay soo aruurisay deadline day intooda badan u badan iyo ciyaartooyda ay taabanayaan, iyagoo dabcan Neymar iyo sidoo kale Inaki Williams, Wilfried Zaha, Nathan Ake iyo Drinkwater qodobo ka qorayaan iyo xidigo kale. Qodobka koowaad aan ku bilowna BBC da ay qorayaan: Real Madrid ayaa la sheegay wadahadal rasmi la furay dhigooda Paris Saint-Germain, waxayna ku kalsoon yihiin Neymar Jr inay gacanta kusoo dhigi karaan 27 jir, sida Sky Sports ee soo daabacday. Barcelona ayaa dhankeeda xiise u qabtay gacanta inay kusoo dhigtay Neymar oo 27 jir, laakiin kooxdan waxaa caqabad weyn ku ah sidii Philippe Coutinho uu fasixi lahaayeen. Haddii Coutinho ay fasaxaan maanta, ayay u suurageli kartaa qeybaha dambe ee dabcan bishaan inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Neymar, sida Goal.com ay soo daabacday. Manchester United waxay u direen fariin rasmi ah kooxda Athletic Bilbao oo ku aadan 81 milyan oo pound inay bixinayaan lacagaha lagu jebin karo qandaraaska Inaki Williams oo 25 jir ah. Waxay jawaab ka sugayaan kooxda kubadda cagta ee Bilbao, sida El Chiringuito iyo sidoo kale Daily Mail ay soo daabaceen. Sidoo kale Man City ayaa kalsooni ku qabta Leroy Sané kooxdana lasii joogi doona, maadaama dhaawac soo gaaray awgeed dhowr toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Bayern Munich waxay ku qasbeen ciyaaryahan kale suuq inay ka raadiyaan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Chelsea ciyaaryahankeeda Luiz ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaanka Arsenal. 32 jirkan Gunners waxay ku qaadanayaan qiimo u dhexeeya 8 milyan oo pound ilaa 12 milyan oo pound, sida The Mirror iyo The Sun ay soo daabaceen. Crystal Palace ciyaaryahankeeda Wilfried Zaha ayaa kooxdiisa wuxuu u geeyay warqad codsi uu ku dalbanaya in la fasaxo, maadaama Ivoriankan ay kooxda kubadda cagta Everton u ballan qaaday boos joogta iyo mushaar aad iyo aad u sarreeya. Weliba waxaa la sheegay toddobaadkan inuu qaadan doono 200,000 oo pound, sida Express ay soo daabacday. Balse kooxda Palace ayaa ku dhigan ciyaaryahankan, waxayna iska diideen dalab gaaraya 70 milyan oo pound Everton kasoo gaaray, waxayna ku doonayaan 100 milyan oo pound Wilfried Zaha, sida The Guardian ay soo daabacday. Everton ayaa la sheegay maanta inay dhammaystiri doonto heshiiska ay ku qaadanayaan ciyaaryahanka Chelsea u ciyaaray dabcan 21 jirka ee lagu magacaabo Fikayo Tomori, waxayna dabcan ciyaaryahankan ka dhigan doonaan laacib ay ka faa'iideystaan daafac ka ciyaaro. Si lamid Everton waxay qaadanayaan maanta ninka lagu magacaabo Nathan Ake oo kooxda Bournemouth ciyaara, 24 jir ah, The Sun ayaa soo daabacday. Sidoo kale kooxda Burnley ayaa xilli dambe isku dayeysa maanta gacanta inay kusoo dhigto Danny Drinkwater oo 29 jir amaah inay kaga soo qaataan kooxda Chelsea, Daily Mail ayaa soo daabacday. Newcastle United ayaa qarka u saaran gacanta inay kusoo dhigaan Swedishka garabka midig ka ciyaara lagu magacaabo Emil Krafth oo 25 jir, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Faransiiska ee lagu magacaabo Amiens, Newcastle Chronicle ayaa soo daabacday. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa wadahadal rasmi la bilowday dhigeeda Spurs, waxayna ka doonayaan Christian Eriksen in laga iibiyo 27 jir, waxay ku heli karaan 50 milyan pound, Independent ayaa soo daabacday. Ciyaaryahanka Sami Khedira ee Jarmalka ayaa wuxuu iska diiday laba dalab oo kala duwan uu ka helay Wolves iyo kooxo kaleeto, wuxuuna rabaa keliya Arsenal inuu ku biiro maanta suuqa intuusan xirmin ka hor, Star ayaa soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda AS Monaco ayaa lasoo xiriirtay Liverpool, waxayna weydiisanayaan qaabkii looga iibin lahaa Xherdan Shaqiri oo 27 jir ah, sida shabakada Blick ay soo daabacday. Napoli ayaa sheegtay inay ku doonayso ciyaaryahankeeda Albanianka ee lagu magacaabo Elseid Hysaj 23 milyan pound, waxaana xiise u qabtay 25 jirkan kooxda kubadda cagta Spurs, sida Goal.com ay soo daabacday. Leicester City ayaa ugu dambeyntii Sampdoria kala heshiisay qiimaha Belgium khadka dhexe ka ciyaara Dennis Praet oo 25 jir ah, waxayna ku qaadanayaan 18 milyan pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Foxka waxay sheegeen inaysan soo qaadan doon daafac bedela Harry Maguire oo ay lacaga qaaliya kusoo iibsanayaan, keliya ay suuqa ka baadigoobayaan sidii ay ku heli lahaayeen daafac dhexe amaah ku qaataan, sida Leicester Mercury ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la sheegay wadahadal inay kula jirto naadiga RB Leipzig, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Jean Kevin Augustin oo 22 jir, sida Star ay soo daabacday. Kooxda Wolves ayaa dalab rasmi u gudbisay Juventus oo 30 milyan oo pound, waxayna ku doonayaan daafaca dhexe Talyaaniga Daniel Rugani oo 25 jir, sida The Times iyo Express ay soo daabaceen. Sidoo kaleeto kooxda Wolves waxay gebi ahaan iska daayeen xiise ay u qabeen soo qaadashada ciyaaryahanka Southampton iyo Gabon u ciyaar lagu magacaabo Mario Lemina oo 25 jir ah, Express iyo Daily Echo ayaa soo daabaceen. Robert Lewandowski ayaa ku booriyay kooxdiisa Bayern Munich inay ugu yaraan sameeyaan saddex saxiix, wuxuuna Boolishkan aaminsan yahay Munich inay u baahan tahay ciyaartoy waayo arag, isagoo ka dhawaajiyay kaliya 13 ilaa 14 ciyaaryahan waayo arag kooxda inay joogaan, taasina aysan caawin karin, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Everton ayaa la sheegay isku day kaleeta haatan inay sameeyaan albaabka Chelsea garaaceen, waxayna weydiisanayaan Kurt Zouma 24 jir sidii amaah lagu siin lahaa, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Kuwaasna waa ciwaanadii ugu muhiimsanaa ay sameynayaan BBC da iyo gudaha Ingiriiska. Markaana waxaa tegi doonaa Talyaaniga. Maxaa ciwaano headline ugu kulul? Haddaan La Gazzetta dello Sport ka bilaawno, coverka waxay siiyeen Romelu Lukaku, oo waxay leeyihin Lukaku waa ahaaday ciyaaryahan Inter Milan, waa heshiis 5 sano oo qalin ku duugaya. Kooxdana dabcan Inter Milan way soo dhaweysay, sidaas ayuu Lukaku wuxuu ku noqday ciyaaryahan Inter. Xalay gelinka dambe ayuu soo gaaray magaalada Milan. Weli waxaa la sheegay 2da habeenimo ee xilliga Talyaaniga ama 8 saac habeenimo.
In 500 oo taageerayaal Inter Milan ay soo dhaweeyeen. Marka Inter Milan waxay muujinayaan jacaylka Lukaku uu qabaan hadiiba 8 saac habeenimo 500 oo taageerayaal Inter Milan ay soo dhaweeyeen Lukaku. Maanta markii lasoo bandhigayo imisaa soo dhaweyn doonto? Waa su-aal kale, jawaabteeda waqtigeeda sheegi doonto. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Spurs Paulo Dybala isku day kale sameyn doonaan, ayagoo aan quusan doonin ciyaaryahanka. Mar kaleeta waxay ku qancin doonaan inuu soo aado garoonka dhinacaasi waqooyiga London. Weliba macalin Mauricio Pochettino ciyaaryahankan telefoon kula hadli doona, maadaama Spurs ay Juventus kala heshiiyeen 62 milyan oo pound. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Luka Modric wuxuu ku dhoweeyay ku biiritaan kooxda AC Milan kadib markii Real Madrid ciyaaryahankan ee drop out gareysay ama kulankii ugu dambeeyay aan la adeegsanin. Laakiin Milan lacaga ma bixin karaan oo cash oo Real Madrid waxay ku rabaan 30 milyan oo euro, waxay rabaan amaah in lagu siiyo. Markaan aan fiirino Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Haddaan fiirino coverka, ayagana Lukaku ayaa haysta. Waxay leeyihiin Lukaku Inter ku guuleystay saxiixiisa. Conte wuxuu leeyahay waan helay ciyaaryahankan u baahnaay, 5 year contract saxiixaya, sanadkii wuxuu qaadanaya 7 milyan oo euro oo canshuurta aysan ku jirin. Sidoo kale Manchester United waxaa lagu wareejiyay 65 milyan oo euro iyo sidoo kale 10 milyan oo euro oo gadaal laga siin doono. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka Inter Milan ugu qaalisan ay soo qaadato. Milan waxaa la imaaday, maantana waxaa lasoo bandhigi doonaa tijaabada caafimaad markuu ku guuleysto, sida ay Corriere dello Sport leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin English marketka, suuqa Ingiriiska maanta uu xirmayaa. Spurs iyo Dybala isku dayga ugu dambeeya dhex mari doona final pushka, kadibna waa la ogaan doona haddii Dybala Spurs uu ku biiray, haddii Juve uu sii joogi doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Edin Dzeko uma muuqdo inuu bixi doono. Xalay Roma way adeegsadeen kulankii Bilbao ee 2-2 la galeen, xilli dambe oo ciyaarta la soo geliyay. Laacibkana Roma waxay u sheegeen qiimaha 20 milyan ka yar inaysan ku fasaxinin. Waa caqabad kale u diidi karta Inter siduu ku aadi lahay. Waxay kaloo leeyihiin Sergej Milinkovic Savic muddo dheer oo garoomada ka maqnaan doona, taasina waxay ka dhigantay Lazio walaaci qabaan awgeed ciyaaryahankan inaysan iibsan karin oo uu suuqa sidan ugu xirmi doono dhaawacii soo gaara awgeed. Napoli waxay leeyihiin haatan James Rodriguez ay u wacdeen kadib markii James laga saaray liiskii xalay ee Real Madrid la ciyaareen kooxda Salzburg, qayb ma uusan ka ahayn. Ciyaaryahankan wakiilkiisana wuxuu hadal kula jiraa kooxda Napoli sidii uu soo aadi lahay. Silamada Napoli waxay ku guuleysteen saxiixa ninka lagu magacaabo Hirving Lozano oo ay PSV Eindhoven kaga soo qaadanayaan 30 milyan oo euro. Halkan aan tagno Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan maxaa ugu kulul? Waxay leeyihiin Inter Milan oo Juventus garaacday, ugu dambeyntii Lukaku wuu ahaaday ciyaaryahan Inter Milan oo noqday. Waxay leeyihiin Juventus waxay kaga jawaab celin doonaan Paul Pogba inay ayagana Manchester United kasoo qaataan ay duulaan xoogan ku qaadi doonaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Tuttosport Conte maanta wuu dhoola cadeyn karaa, maadaama madaxweynihiisa Zhang uu ka helay abaalmarintii uu rabay. Abaalmarintii uu raban waa Romelu Lukaku oo gacanta usoo gashay. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta suuqa Ingiriiska xirmi doono, Dybala iyo Tottenham wadahadalkooda weli wuu socdaa. Bianconerina waxay rabaan ciyaaryahankan inay lacagaha cash ka dhaafsadaan 62 milyan lacagta ganiga sterlinka. Dhinaca kale waxay leeyihiin waxay soo qaadanayaan qodob kaleeto, Mauro Icardi oo ku jira xaalad qarow ah. Waxay leeyihiin hadduu Antonio Conte uu faraxsan yahay Lukaku gacanta kusoo dhigay, Icardi waa niyad jabsan yahay. Suurtagal ma u noqon doontaa Juventus inuu soo aado? Jawaabteeda waa la arki doonaa iyadana. Waxay kaloo leeyihiin Milan waxay u baahan yihiin hogaamiye, markaana Luka Modric aad iyo aad qalqaale ugu jiraan sida ay ku heli lahayn, maadaama dhalinyaro meesha isugu imaado waa loo baahan yahay oday u maaweeliyo. Modric ayaana Milan ku far adeegaan sidai ku heli lahayn. Bal markaan aan tagna jaraa'idada Spain ugu caansan, maxay ciwaano sameynayaan? Waxaan ka bilaabaynaa Marca. Waxay leeyihiin Hazard oo wacdaro dhigay kadib bandhigii uu sameeyey, waxay ka dhigantay ciyaaryahanka inaan hadda kadib saxaafadda haysan doonin. Ciyaartii Madrid 1-0 kaga badiyaan Salzburg, goolka asigaa dhaliyay, bandhigna wuu sameeyey. Dhinaca kale waxay leeyihiin Zidane kooxdiisii ammaano usoo jeediyay, wuxuu dhahay Madridan waa Madrid quman oo aan dabcan ku dagaalgeli karo. Waxay kaloo soo qaateen qodobka kiiska dooda dacwadii ku aadan Isbaanishka, in xiriir kubadda cagta Spain iyo guddiga La Liga Spain ee maxkamadda sare Spain isla tageen. Dacwadana waxay tahay dabcan Isniin iyo Jimco horyaalka lama ciyaaray leeyihin xiriirka Spain ee horyaalka kubadda cagta Spain. Guddigoodana waxay leeyihin Isniin iyo Jimco horyaalka waa la ciyaaraa, maxkamadda kala saari doonta. Marka dacwa la isla aaday. AS markaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Hazard oo fariin diray kuwa wax ka sheegaan uu iska aamusiyay bandhigii xale uu sameeyay, goolka uu dhaliyay. Waxay kaloo leeyihiin Zidane oo dunida ka yaabsaday kadib markii uu ciyaaray three central defenders ama saddex daafac iyo shan qad dhex uu dheelay Zidane. Tijaabadaas waxaa laga yaabaa leeyahay inuu mustaqbalka ama xilli ciyaareedkan inta badan dabaqa ama uu adeegsado. Qodob waxay kasoo qaateen doodii aan ka sheekeyn La Ligaha iyo sidoo kale dhex taala xiriir kubadda cagta Spain, taasi waa ka gudbeynaa. Waxay kaloo leeyihiin Gerard Piqué wuxuu dhahay fadlan Neymar hadal, maxaa u aamusan tahay? Saxaafadda la hadal, adduunyada la hadal, warkaaga cadday, waxaa dhahdaa Barcelona rabaa dheh. Gerard Piqué wuxuu dabcan sidaas u leeyahay kadib markuu ogaaday in Real Madrid ay wadahadal la bilowday kooxda Paris Saint-Germain. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin kulankii xale Barcelona ciyaareen Messi la'aantiisii dhibaato kooxda ma qabsan, 2-1 ay ku badiyeen. Waxay leeyihiin Sergi Busquets iyo sidoo kaleeto Ivan Rakitic ayaa shabaqa gaaran ciyaar 2-1 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli ee gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Coutinho ayaa soo qaatay. Waxay leeyihiin Coutinho waqtiga aad u hayaa, sababtoo ay waqtiga Ingiriiska ee xilliga UK ama waqtiga maanta suuq wuxuu xirmi doonaa xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 7da fiidnimo, sidoo kaleetana xilliga ay tahay Central Europe ama Spain ay tahay 6da PM ama maqribadii. Marka waxay kaga dhigan tahay Coutinho waqtiga.
Inuu aad u hayo, waxayna leeyihiin fursadda uu ku aadi karo Ingiriiska aaday u yartahay. Waxaa macquul ah dheheen inuu dabcan aado Faransiiska, Talyaaniga ama Jarmalka waa laga yaabaa. Coutinho ma sii joogi doona leeyihin xagaagan kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxay leeyihiin Madrid oo wadahadal la bilaabeen ciyaaryahan Neymar, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Barcelona. Dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaadanayaan dooda dhex taalla liigaha Spain iyo dacwada la isla aaday oo aan ka sheekeynay. Bal markaan aan toos tagna live transfer update-ka ama daaqada windowga iyo suuqa wax dhaqdhaqaaqa ka jira saacadahan ugu dambeeyo. Haatan BBC waxay soo report garanaysaa Lukaku inuu ciyaaryahan Inter Milan yahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahankan ay fasaxeen, 80 milyan oo euro ayaa lagu qaatay lacaga gaari doona. Lukaku waxay later today ama maanta gelinka dambe la soo bandhigi doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay ciyaaryahankan ugu dambeyntii si rasmi loogu kala baxay lacagihiisa. Giovanni Lo Celso oo kooxda Spurs qaadanaysana markaan wuxuu soo gaaray London oo soo caga dhigtay si uu tijaabo caafimaad u maro. Tijaabada caafimaad markuu ka gudbo kadibna Spurs waxay ku qaadan doonaan 55 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka oo Real Betis lagu wareejinayo, sida Gazzetta dello Sport ay haatan soo daabacayaan. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa waxaa la leeyahay waxay wadahadal rasmi la bilaabay Mario Mandzukic oo ay doonayaan maanta intuusan suuqa xirmin gacanta inay ku dhigaan Croatiankan si uu la bedel ugu noqdo Romelu Lukaku. Waxaa haatan soo daabacaysa Corriere dello Sport iyo Calcio Mercato. Laakiin Sky Sports News wariyaha kaga soo warrama garoonka Old Trafford wuxuu leeyahay Manchester United aad ay ugu adagtahay bedelka Lukaku inay helaan, gaar ahaan reporterka lagu magacaabay James Cooper wuxuu leeyahay kooxda Old Trafford maba jira balaan u degsan inay Lukaku bedelkiisa raadiyaan, waxayna u badan tahay leeyahay suuq inuu sidaan ugu xirmi doono oo aysan weeraryahan soo qaadan doonaan, ayagoo rabaan inay ka faa'iidaystaan Mason Greenwood oo ciyaarihii pre-seasonka bandhig heer sare sameeyay. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobadii ugu dambeeyay ee haatan soo baxay, waxaa kamid ah Manchester United transfer deadline day maxaa u balangaraysan. Balaanka Manchester United waxaa leeyahay inkastoo suuqa UK 5 PM uu xirmaayo, haddana kooxdan ma muuqato balaan rasmi u diiwaan gashan, sababtoo ee dhammaan targetyadii ay doonayaan, Paulo Dybala, Bruno Fernandes, Christian Eriksen, kulligoodba 24-ka saac ugu dambeeya ayay dabcan ka aamuseen ama gebi ahaanba iska diideen. Marka waxay leeyihiin keliya waxaa la sugaa waxay tahay United Lukaku inay fasaxeen oo ay dabcan warqad rasmi ku dhawaaqi doonaan, ee lama sugi doono garoonka Old Trafford ciyaaryahan inuu imaan doono. Haddii uu imaanaan waxay noqon doontaa arrin surprise ah ama la yaab ay noqon doontaa. London haddii aan tagno, waxaa la leeyahay maanta waxaa lagu waabariistay in wiilka lagu magacaabo Kieran Tierney uu soo gaaray magaalada London sigoo flight soo raacay Scottishkana kasoo tegay kooxda Celtic magaalada Glasgow. Wuxuu soo gaaray London ayuu soo gaaray, tijaabo caafimaad ayuu maray wiilkan Kieran Tierney oo Arsenal ku qaadanaya 25 milyan oo pound. Dhinaca kale aan fiirino Football London waxay ka daawacaysaa ninka lagu magacaabo David Luiz. Waxay leeyihiin David Luiz guriga uu ka degnaa Chelsea ayuu ka baxay, wuxuuna haatan joogaa hotel oo si ku meel gaar u jooga, asigoo raba inuu dhaqaaqo kooxda Arsenal aado. Kaliya wuxuu ka sugayaa kooxdiisa Chelsea inay dhahaan "go ahead" ama hore u soco. Marka Luiz iyo Chelsea waa kala tageen sida haatan ay qoraysa The Sun. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay ku guuleysteen saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Sessegnon, 30 milyan ayay ku qaateen sida Fulham ay ka dhawaajiyeen. Sessegnon tijaabo caafimaad uu maraya, wax yar kadib ayaana lasoo bandhigi doonaa. Silamada kooxda Everton Wilfried Zaha si gacanta ugu dhigaan waxay u ballan qaadeen toddobaadkii 200,000 oo pound. Kooxda Palace waxaa saaran cadaadis aan caadi ahayn dabcan, maadaama xidigan aysan celin karin. War kale oo hadda kasoo baxay BBC dana waxay leeyihiin Spurs waxay qarka u saaran inay ku dhawaaqaan heshiiska Paulo Dybala kadib markii ciyaaryahankan uu aqbalay inuu kooxda Spurs soo aado. Markii labaad oo ay la hadleen ayuu aqbalay dabcan ciyaaryahankan inuu soo aado garoonka ay ku ciyaarta kooxda Spurs, waxaana ka dambeeya leh dadaalka xooggan ee lagala macalin Pochettino Argentineskan ka dhadhiciyay inuu imaado kooxda Spurs. 70 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey ayay ka dhawaajiyeen BBC da. Aan sugi doono kaliya inay Juventus Spurs ku dhawaaq. Maadaama transferkan ku guda jirno, war hadda soo baxayna The Mirror soo daabacaysa waxaa leeyahay Arsenal waxay heshiis la gaareen Chelsea, 8 milyan oo pound ayay ku qaadanayeen David Luiz. Luizna wuxuu qalin ku duugay heshiis 2 sana, asigoo dabcan waqooyiga London usoo safray, wuxuuna kasoo tegay galbeedka London. Tijaabo caafimaad markuu mara ayuu 2 year contract qalin ku duugaya sida The Mirror haatan ay soo daabacayaan. Magaalada Manchester markii aan ku laabano, waxaa haatan soo baxay war degdega kooxda Man City si la yaab leh inay ku qaadan rabto goolayaha lagu magacaabo Scott Carson. Goolayahan 33 jirka ayaa dabcan waxay isla hadleen Guardiola. Guardiola maamulka City wuxuu ku wargeliyay inuu u baahan yahay goolhayo dheeraad oo waayo arag ah aysan ku filnayn kaliya Ederson iyo Claudio Bravo. Scott Carson kooxdiisa Derby County uu ogolaatay inuu soo aado kooxda kubadda cagta City, waxayna ku qaadanayaan heshiis amaah oo 12 bilood ah. Weliba Scott Carson waayihiisii ciyaarada gabagabo ku dhow, rabitaankiisa iyo riyadiisa inuu City u ciyaarana kooxda Derby County kama hor istaagayso. Bakada Marca iyagana waxay leeyihiin Fernando Llorente ayaa wuxuu noqon doonaa bedelka layaabkii Romelu Lukaku. Marca waxay leeyihiin Llorente wakiilkiisa aan la hadalin, wuxuuna noo xaqiijiyay in saacadaha nagu soo foola ciyaaryahankan uu Manchester tegi doono si uu tijaabo caafimaad ugu maro, waana ciyaaryahan si bilaash ay ku heli karaan United oo aysan lacag kaga bixin soo qaadashada xidigan Isbaanishka. Haddii aan gobolka Merseyside tagna, gaar ahaan kooxda Liverpool, waxaa la leeyahay wariyaasha kasoo faalloodan ama ka hadlaan waxay leeyihiin waxaa macquul Jurgen Klopp inuu sameeyo isku day xilli dambe oo ku aadan sidii Philippe Coutinho uu kusoo ceshan lahay, laakiin waxay leeyihiin haatan dhaqdhaqaaqaas ma muuqdo. Silamada Liverpool waxay baadigoob ugu jiraan daafac backup u noqon karo Robertson ama Andy Robertson. Asagan ilaa haatan waxaa leeyahay daafacaas ma carabaabna. Marka waqtigu aad u yar iyo sidoo kaleeto dooqa Liverpool ee doonayaan oona calaamaysnayn awgeed, waxay u egtaa leeyahay Anfield inuusan wax saxiix ka dhici doonin. Ana barnaamijkeenii ahay ciwaanada wargeysada Yurub ee sameynayaan, sidoo kale live transfer update ugu dambeeya aan ku kabna, intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Wax allaale wixii update-ka suuqa kasoo kordha transferkan waxaanu kula wadaagi doonaa barnaamijyadana xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.